Waxaa maanta Hotel Mansoor magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey kulan wadatashi bulsheed oo labadii cishe ugu dambeeyey ka socday Hotel Mansoor, waxaana kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaha dalkani Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana xidhitaanka kulankani ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidan oo kale guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee goluhu isagoo dhan oo sagaalkiisii xubnood waxaan u soo fadhiisinay inayna dibdhac nooga noqono oo aanu noqonno kama dambays inaannu soo saarno insha Allahu tacaala. Taasi waxa weeye waa taas, waana waajibna saaran, horena noo saarnaa, iminkana na saaran.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cumar Axmed Saleebaan, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kriibkii ama cilmigii iyo caqligii waddanka ahaa iyo ra'yigii faraha badnaa ee wanaagsanaa ay ku soo kordhiyeen xeerkan abuuristiisa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Ugu dambeyn waxaan halkaasi wax ka weydiiyey dareenkooda iyo weliba waxyaabihii kulankani ku saabsanaa Muuse Daahir Yuusuf, guddoomiyaha guddida xawaaladaha Somaliland, iyo sidoo kale ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay tilmaameen waxyaabihii ay ka faa'iideen iyo waxyaabihii ku saabsanaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa maxaan laba cisho oo shaqo fiican Somaliland oo dhan loo qabanayay bay ahayd. Maxaan ku dhahay si fiicanna uu noogu soo gabagaboobay. Howlo badan oo maxaan ku dhahay naga qabya ahaana waanu qabanay. Maxaan ku dhahay ka mid yihiin labada xeer ee anti money laundering iyo maxaan ku dhahay iyo xeerkii xawaaladaha. Labaduba maxaan ku dhahay ahamiyad weyn ayay ugu jiraan mujtamaca Somaliland ama Somaliland oo dhan ayay u leeyihiin. Marka labada cisho waxaanu ku qabanay howlo fara badan oo aanu ku falanqaynay. Annagu waxaanu matalaynay oo aanu kolkan ka tagno xawaaladaha, waxaanu matalaynay maxaan ku dhahdaa mujtamaca Somaliland oo dhan baanu matalaynay, waayo xeerkan maxaan ku dhahay meeritaanka lacaguhu wuxuuse khuseeyaa ummadda Somaliland oo dhan buu khuseeyey. Marka waxaanu ka hadlaynay si aanu u difaaci lahayn aanu xuquuqda dadka aanu uga difaaci lahayn maxaan ku dhahdaa ee xeerarka dibadda inagaga yimid ee la doonayay in dalkeena lagu dhaqo ama aynu laynagu dhaqo, si aanu wixii gadoleelo uu lahaa aanu u falanqayno ayaanu ku qabanay halkan labadan maalmood workshopka. Waana ku mahadsan yihiin dee baarlamaanka ayaa codsaday.
Waraysiga gaarka naga qaadeen. Kulankan waxaa kulan socday laba cisho, labada cisho isku xigtay maanta iyo shalay toole. Waxaana lagaga hadlayay laba xeer oo qabya qoraal ahaa. Labadaa xeer oo midala xidhiidha xeerka xawaaladaha iyo nidaamka xawaaladuhu u shaqaynayaan. Xeerka labaadna wuxuu la xidhiidhay xeerka maydhista lacagaha, kaasoo markaa anti money laundry afka qalaad lagu yidhaahdo, oo lagaga hortegayay lacagaha nidaam sharci darro oo khalada oo dembiya lagu helay ee laga dhigayo in sifo sharciya loo bedelayo, haddii ay noqoto in lagu maydhaamayo ganacsi saxa iyo haddii ay noqoto nidaamyada looga hortegayo qaabkaasi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.